Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Xingalool, kuwa uu ka qaybgeli doona shirka Guuleed 2 ee ka furmi doona magaalada Xingalool. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo muddooyinka u dambeysay ee magaalada Xingalool soo gaadhayay wufuud kala duwan, kuwaas oo ka qaybgelaya shirweynaha dhaqan ee Guleed 2, ayaa maanta waxaa si weyn magaalada Xingalool loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Wafdigan oo loogu hortagay meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa magaalada ku soo dhoweeyey nabadoon Maxamuud Aw Siciid iyo nabadoon Yaasiin Muuse.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa boqor, ku soo dhowow shacabkaaga iyo dalkaaga iyo mandaqadda shirka Warsangeli uu ka hadda ka aloosan yahay oo ah Xingalool.
Furan ku soo dhowow, qaabilaad wanaagsan ku soo dhowow. Sidaasaanu kugu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa. War badani ma yaallo, soo dhowayntaasaanu u soo baxnay. Dee sidaasaanu kuu salaamaynaa ama kuu soo dhowaynaynaa.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa boqolka, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, haddeer dee hadalka badin maayo. Anigu waxaan u socday shirka Guuleed. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa sidii shirka loo qabtay iyo sidii loogu talagalay inuu ku dhammaado. Aniguna waxa weeye waxba ka xumayn mayno, feker un baanu soo kordhinaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu si guula inuu ku dhammaado. Aniguna shirkaan u imi.
Si kastaba ha ahaatee, wufuuddan uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinimadii shalay uu furmay shirweynaha dhaqan ee Guleed 2, kaasi oo socon doona muddo toddobaad ah. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka.